إلهي واسع الكرم ورب البيت والحرم، إليك أتيت منكسرا منيبا أغبر القدم. إلهي واسع الكرم ورب البيت والحرم، إليك.
Madiinuu ka dhaqaaqay, Masar buu yimiday, Libiya ayuu yimiday, Muxiit al Atlas, Maqrib intuu istaagay. Zamankan dalka waaga zamanka dalkanaa joogno lama aqoonin. Faraskii intuu badda geliyey buu yidhi: "Yaa rabbi, low calimtu waraa haada albaxri unaasun laballaqtu calayhim laa ilaaha ila Allah." Yaa rabbi, haddaan ogahay badda dad inay ka shisheeyaan, laa ilaaha ila Allah baan gaadhsiin lahaa buu. Alaan arjac ila almadiina, haddaan ku noqonayaa dalkaygii Madiina. Maxaan u noqonayaa? Lianna alarda intahat, lianna dhulkii baa dhammaaday buuhi. Haddeeto wuu celiyey faraskii, Jazaa'ir buu markaa ku dhintay, halkaasaa lagu aasay. Madiinuu ku barbaaray. Cukaasha radia allaahu canhu ree Madiine ayuu ahaa, waxau ku aasan yahay Suudaan. Abu Ayuub Alansaari ree Madiine ayuu ahaa, Istaanbul buu ku aasan yahay. Abi Waqaas ree Madiine ayuu ahaa, Siin buu ku aasan yahay. Cabdiraxmaan Alghafiqi ree Dimashq buu ahaa, Faraas buu ku aasan yahay. Bilaal ree Makuu ahaa, wuxuu ku aasan yahay Dimashq. Kam min asaxaaba caalamka ku aasan? Kam muslimiina dalkan maanta ku aasan? Laakiin hadafka asxaabtu u socdeen iyo hadafka muslimiinta maanta u socdaan waa laba aan islahayn oo isku dhoweyn weeyaan. Saamaxa, hoosta waxba ay ku qabanina. Hadafkay u socdeen iyaku iyo hadafkaan maanta u soconna iskuma dhowo, walaalayaal. Lidaalika waa inaan niyaddeenna bedelnaa. Dalka niyaddaan ku imanay waa inaan bedelnaa, waa inaan bedelnaa, wa ilaa haddii kale khatar baan ku jirnaa. Niyaddeenni waan beddelaynaa. Maxaanu beddelaynaa? Inaan dalkan joogno, laakiin aan diinta Ilahay ka shaqayno oon ka bilowna shaqada diinta. Muslimiintii hor dalka timid emey aaway? Dadka yimide dalka ayna hum maanta? Intaad soo galaysa maskiidka ha ku farxin, ziyaaraadka bax, jawladda bax, raac jamaacadada, dibadda u bax, waad yaabi doontaa.